Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada.
Kaca, wada kaca, naasaha ruxa, kuraasida quba, maan reer Jabuuti ku lahayn. Ma qaada xanuun ku geeya dayaa raxmaanka waa ku dhaartay mar weligii lagama dhargo, ruuxiya lafuhu u dhaadhaca. Muse Cumar yaa ruuxdayda iyo maanka uma ruunid. Allah raxmaanka ku dhaartay, anigaa ka qurux badnaa waan ku.
Way cas tahaye, naga caddeey.
Nabaday daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo goob kastaad ku sugan tihiin baa halkanaad naga dheehanaysaan waa barta YouTube-ka ee Weheliye TV. Waxaa nala jooga islamarkaasna barnaamijka marti noogu ah Shiikhulbeledka dhallinyarada reer Somaliland oo markaasi Burco nala jooga. Kusoo dhowsaan.
Waan dhowahay Weheliye TV iyo dhammaan karmaanamada iyo asxaabta bulshadana daawan doonta. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome, gamca furan ku soo dhawaada.
Aad baa anaguna kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga. Shiikhulbeled, bal waxaad tafaasiil naga siisaa fanka Soomaalida, fankii hore iyo ka dambe, saad u aragtaa?
Wallaahi fankii hore niyow hortaa waa laba mid. Fankii hore wuxuu ahaa ilaa imikadaa wuxuu leeyahay wax aan dhammaan weeye. Muusigan laba aanu Ilaahay isu raacin. Berigaa muusigii la garaaci jiray iyo muusigii iyo heesii la qaadi jiray, heesahaas waxay leeyihiin oo ilaa maanta way jiraan, oo imikada adiga laftigaagu heesees baad heesii hore iska dhegaysan kartaa. Waa heeso ma garanaysaayee de wax aan dhammaanin weeye. Laakiin kuwan dambe marka ay markaaba soo baxdo, 3 shay kadib waad ilaawasaaba. Cilmiga Ilaahay tayaba ma laha, waa bilaa tayo. Marka waxaan ku miisaamay inaana tayo lahayn. Marka kuwii hore tayay lahaayeen ee muusigan iyo casrigan baanay lahayn, laakiin kuwani muusigun bay leeyihiin, laakiin tayo ma laha walaalo. Weheliye TV.
Waay, aad baa mahadsantahay. Bal heesihii hore waa run saad sheegtay, murti bay lahaayeen, waa heese la dhegaysan karo, waa heese aan la ilaawi karin. Bal laba iyo saddex waxaad ka xasuusataa?
Allah Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Dee miyaad waalanta walaal? Heesii hore haddaan ku idhaahdo, waxaan xasuustaa dee Sahra Axmed Jaamac oo kale, Allah raxmaan raaximiine. Waxaan ka xasuustaa nafku jecel adduunyada ya u wacan wax nololo nabad lala wadaago nimco lagula ware, anna kayma badiyo dhulnaruuraad joogta, naxlinlii ku huruda nafsi dhowri mayside, eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo. Maasha Allah, Saare Axmed Jaamac weeye, Allah u naxariisto, naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo aan xasuustaa Axmed Mooge Liibaan. Waxaan kaloo aan jeclay isagana Cumar Dhuule Cali, Allah raxmaan raaximiin, Khadra Daahir Cigoo kale. Marka wallaahi heesihii hore wax badan baan aad uga jecelahay. Cabdulqaadir Jub baan jecelahay oo aan ka jecelahay heesiisa, sida heestan iminkaan ku qaadi doono oo ah wuxuu qaadaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye sagal sagal hoorayoo da'ay, saymihiisii soo simay, saxan saxa udgoon badan, suureeyey subaxo su'aalaa ku weydiiyey, saxmiya jawaabtuna, si kastaba ayaamuu haystaba socdeen, wasal gaadhaya caashaqa.
Dhegaysiga cuudku mid laga dhergayo maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan markaa heesii hore Weheliye TV walaalo tayay lahaayeen. Hooyooyinkeenna ma waalidkeenna xitaa markaad imika kaa qaada ama hees qaraami u shido, waayo iyo xasuus baa gelaysa. Marka waxay noqonaysaa inay qaadaan sida laba isjecel oo leedhsanaya fiidkii yaa ama waayii kala qabsadoo kale. Markaa heesaas qisooyin bay lahaayeen, waa heese aad iyo aad u fiican baan ahaayeen. Waxaana ka mid ahaa herarigii wacnaa iyo adwal waalo aragtidee iyo Wardheere ku soo baraa. Allah, waxa laga dhammaanay Weheliye TV ma kuwan dambe maanta tayo ma laha. Waad og tahay, mixer baa la marinayaa, ina yar baa iska soo cararaya, kanoo kaleu iska qabsanaya, suu doonu yeelaya, maykaa baa laysoo marinayaa, suur baa loo furtay, ganacsi buu noqday. Waa fan ganacsi fankani. Fanka hore wuxuu ahaa fan madadaala oo dadka wacyigelin u ahaa oo bulshada wax u tariyay. Kani waa ganacsi.
Iminka anigayga sooma dhuubni, waan yaro magaranaysaa dhextaale, sooma dhuubni, waa naaxayaa marka fankan iminka wax cilmigaasaan garan waayna naaxitaanka markiiba la naaxayo inantii dhuubnay dhuubneed iminka taqaada iminka Kiin Jaamac oo kale. Maasha Allah, maanta haddaad aragto waxaas un sawir waxani malaayadii maaha. Farxiyo Kabayr, Farxiyo Tuuro oo ayaantii dhowda Farxiyo Tuuro dee isu bixisa, anigu maan bixine. Hadda waxaa la waan Weheliye TV ka siinayaa, isagu anigaa afkan leh, Weheliye TV iga duubayaan, xaq wuxuu leeyahay inuu iga duuboon, waana madax bannaanay ra'yiga. Marka waxa weeye Farxiyo waxaan leeyahay qof wacan baa tan ku jecelahay, heesaaga waan jecelahay adaa, laakiin iga Farxiyo Tuuraa la yidhahdaa way dhuubneed. Marka markan ay qaadaysa heestan xitaa markaad u fiirsato, caashiqa weligii lagama dhergo, ruuxiya lafuhu u dhaadhaca, dhuunta cunada ay martiyo dhiigiya wadnahu dhex socda, soo dhawaaw dhabta aan ku saare, dheesha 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 dheesha, dhakac dhakac aan dheelne, huran bushow aan dheelne. Marka huran bushada wax laga ciyaara innaga maaha, kilirkan Soomaalida ee maaragtay NFD Kenya ayaa waa ciyaar inaga jaandheert sooma naqaano. Marka huran bushadana waa bahal la isu soo gurguurto, Allah saa dhulta la isku qabanayo garaaca, waa ciyaar Kiraan Caraalo fiirso. Dee inan yar bay ahayd markay qaadayso heestaa ku jirto calanyo ha dhicin yaa 2009 bay ahayd. Waxay ku kala baxdaan garan waaye Filis oo waayaha cusub ahayd yaa waxay ku kala baxdaan garan waaye. Waatan dee markay qaasto gumaysiga Etoobiya, wallaahi waa liif baan kudhi, anigay ka dhuuban waayarka imika aan igu waraysanayso way ka dhuubantaan kudhi kowdhi kalaxmaha biyaha lagu shubanaya imika kuwayga dee imika waxaama jecelayba in aan laftigayga bal waxana ay ku naaxayaana in cilmigaa aan baadhanayo, cilmigaa inaan soo ogaaday lagu naaxayo. Macaragga u fiirso, yaxaasiye badana waxaa jiray dhuudhuubna cab kii Ciro haddaad imika aragto, tusaale ahaan markaad aragto markuu qaadayey berigu qaadayey heestii markuu qaadayey ii sheegay haws baad u soo degi u soo, wallaahi adduunka noola ka ilka ma garan karo, qori buu had qallalan indhahaasunbaad garanaysaa. Maanta waad ga arkayaa yaa maasha Allah, allahuma salli Cabdi Mursal Muuse Cumar yaa ruuxdayda iyo maanka uma roonid, Allah raxmaanka ku dhaartay anigaa ka qurux badnaa waan ku ii qira inaa adeer. Wallaahi wax soo saab qaxootigii talo ow barra joogay inuu ekaa kuwii laga kaxaynayay yaa ayaad moodaysa magacii Ilaahay. Khadra iyadu waa support garaynayna, waxaan leenahay Khadra gobos baa tahay, waan ku taageersanahay Khadra, cadowgaaga u noola Khadra, waxba kama odhanaya Khadra Silimo, waayo cadow baa ku yaruura Khadra, aad iyo aad baan u support garaynaya Khadra, uga faa'iidaysanay fursaddan. Haddii intaan kaga gudbo, marka sababtan loo naaxayo ayaan doonayaa in aad u bandhigtaan bal bulshadana, sidii bulshada idaawanaysana waxaan leeyahay tii imika qaadaysay ka soo qaadaysay dabadaha rabadaantii, waxaan ku dalxiis xeeb ahaa ma qaada xanuun ku geeya degaa raxmaanka waan ku dhaartay marye ahaayeen, bal maryaheesii daawo oo hadal iyo afkaa yar uma dhaqdhaqaaqayay. Imika way soo socotaa oo maalin dhow arki doontatay oo kala baxday oo maasha Allah odan wataas dalxiis xeebaha maadna miyaan ahayn. Marka Weelihii TV saaxiib aad iyo aad buu mahadsantay, hawluhu way iska badan yihiin. Anigu waxaan baarayaa cilmigan lagu naaxayniyo iyo irbadan la isticmaalayo. Markaa fanaaniinta waxaan leeyahay dambe dee ama niyow sidan isu dhaama ama sidiina hor ahaada oo bulshada dee nin kastoo imika markaad biikii aragta xitaa inkastoo yahay hanti qaran aan wax yaraan ka taabanayo, markuu la heesayo, markuu heestiisii qaadayo andhayaaga ahayd dalka u qaadayay, dee wax dhuman buu ahaa maasha Allah. Maantana waa kaa barre madax maraari noqday, oday madax maraari la yidhahdaan saaxiibnay ayuu noqday. Marka waxaan leeyahay hablaha iyo dhallinyarada doonaya naaxaana fanka gala baan leeyahay. Weheliya TV saaxiib waxaan ku barbaaranaya fankeena galaan say u naaxaan markiiba, waayo taabahal haddaad doonaysa naaxdo fanka gal, taabahal si aad u naaxdo fanka gal, wallay kata wax kalaba maaha, waa fanka haddaad gasho waad naaxaysa. Marka alxamdulilah fankii horta wuu kobcayaa, wuu fiican yahay, laakiin irbadan ha iska daayaan, waxan ay ku naaxayaan ay ku bararayaan ha iska daayaan. Dee ma dhalana wayn maqalnay, dee ma dhaladaana naga daaya, waxay ma dhalo, waxay ma dhalo, dhaqan xumada xitaa ka warran ilaan ku dhaadhiye. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib qaali. Wax kale haddii su'aalo kale.
Ugu dambayn, fankii hore wayn ammaanay, fankii hore dhaliil ma lahaa?
Fankii hore wuu lahaa, waxaa ku jirtay oo uu lahaa ii sheeg matalan naasaha Rucubka aduu naaska kulucdale farhaygu gaani gacmuhuna salaaxin yaa iyo oraaxa damacdayo durbagarayskii furatayo sii daysay timihii.
Cumar Dhuule, shafka igu camaamay.
Shafka igu camcamay, Allah yacisak, afkaaga caana lagu qabay. Haaya, way yara markaa dadku yara ma garanaysaa ayay yara fahansaneen, ma garanaysaa, laakiin si way asturnayd. Wixii imika
Inahayba labad qudhiisu BBC da ma geeya waa kii yidhi.
Aga niyadu waalantahay soo kii lahaaba kaca wada kaca naasaha ruxa kuraasida quba maan reer Jabuuti ku lahayn ay is fahmi waayeen. Yaa markaa fankii hore dhalin wuu lahaa, laakiin sidan muu ahayn dee. Maanta sidan naasaha la ruxayo muu ahayn. Wallahi walaalo, aad iyo aad bay dadkaas sharaf inaga mudan yihiin.
Fankan iminkana wax lagu ammaano ma leeyahay isaga qudhiisu?
Wallaahi qodhiisu niyow hortaa wax lagu ammaano anigu Weheliya TV saaxiib, bal bulshadana waad weydiin doontaa. Maanta ninku odhanaya dhalinyarada markaad u fiirsta badankooda ma inuu dee manuqmanaakha ma sheegin ciyaal manuqmanaakha ee manuqmanaakha dee, laakiin dadka ragga, ninka ragga waxgaradkii heesii horan buu dhegaystaa. Waxaan dambe tayaba ma lahaba, eri aad ka qaadato xikmad lihiba kuma jiro walaalo. Taasaanan macquula oo dhammaan bulshaday daawan doontaan, ayagu raaci doontaa insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal qaali, kulan dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum ilaa liqaa ilaa akhir insha Allah.
Aad.
Ajaabisa.